Shir degdeg oo xalay ay golaha wasiirada maamulka Puntland ku yeesheen magaalada Garowe ayaa waxaa looga arrinsaday tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka Soomaaliya, kaas uu ku meelmariyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ka kooban 15 cutub. Shirkan degdega uu gudoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa wadatashi dheer kadib lagu gaaray in mowqifka maamulka Puntland ee ku aadan meelmarinta wax kabeddelka dastuurka ee ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya inuu dhaawacay wadajirkii ummadda Soomaaliya, siday maamulka Puntland hadalka u dhigtay. Golaha wasiirada Puntland ayaa aqoonsiga kala laabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida inay iyagu aqoonsi siiyeen oo kale, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu maamulka Puntland ku eedeeyey inuu jebiyey dastuurkii lagu doortay, sidoo kalena golaha ay gaareen go'aan kale oo loo cugsaday qodobka afraad ee dastuurka maamulka Puntland. Puntland ayaa hore u diiday sida ay Villa Soomaaliya u wado wax kabeddelka dastuurka, iyada oo ka digtay wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka xilli hoggaankeeda uu khilaaf siyaasadeed oo xoogan kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala qaaday dana gaar ah oo ugu weyneed in xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabo markii uu ku hungoobay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya, iyo kadib dana kale oo siyaasadeed iyo kuwo gaar ah oo dan dhaqaale dugsanayay. Hase ahaatee dhammaantoodba markii uu ku fashilmay waxa uu isbaaro dhigtay maamulka Puntland, isaga oo halkaasi kasoo mucaaradaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muddo 2 sannadood ka yar waa markii saddexaad ay Puntland ku dhawaaqdo in ay gooni ugoosa tahay, islamarkaana ay xiriir ku jirto dowladda federaalka, iyadoo aana marna soo laaban ayay mar kastaba sii sheegaysay inay sii go'eyso, taasoo u muuqata halka ay tabarta Puntland kaga hartay oo ah in Soomaaliya ay uga go'do maamul ay wax ka dooratay oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa sidoo kale la arkayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ku dhawaaqayay hadalla aan u qalmin, sida madaxweynaha dowladda federaalka ay ugu dhawaaqayeen madaxweyne hore, sida iyagu in ay aqoonsi madaxweynaha hadda jira iyo madaxweyne hore uu uga baahan yahay oo kale. Waxaa sidoo kale arrimahani dhan ay imaanayaan iyada oo shacab ku sugan Muqdisho iyo Garoweba ay labaduba ayideen soona dhoweeyeen wax kabeddelka dastuurka, iyaga oo sheegay in tani ay muujinayso in awoodda shacabka dib loogu celiyay, islamarkaana dadka shacabka iyagu ay go'aansan doonaan cidda ku matali doonta siyaasadda ama danaha maamul ee dalka, hadday ahaan lahayd heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Shacabka ku sugan magaalada Garowe ayaa aada u dhaliilay Siciid Cabdilaahi Deni, iyaga oo sheegay in dastuurkii uu Garowe ka furay uu dad ku dilay, sidaasna uu ku meel marsaday, sidoo kalena doorasho uu boobay uu kusoo laabtay madaxweynaha maamulka Puntland, taasi oo aanay loo raacan waxay ahayd inuu xishooday. Ayay qaarkood soo jeediyeen in dowladda federaalka iyo Soomaaliya uu kula dhago in dastuurka iyadu uu u dirsaday golayaal sida xukuumadda iyo baarlamaankaba ay ku matalayeen ay qayb ka ahaayeen dhinacyadii wax ka codeeyey oo Puntland ay matalayeen in uu ka daba laalaadsado isaga oo dana gaar ah ka raadinaya. Hase haatee dadka qaar ayaa soo jeediyey in Xasan iyo Deni ay isfahansan yihiin, loona baahan yahay danaha gaarka ee ka dhexeeya ay ka wada hadlaan oo loo turo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana shacabka dantooda laga shaqeeyo. Si guud waxaa aada loo soo dhoweeyey go-aankii shalay ay baarlamaanka awoodda ugu celiyeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo oo doorashada soo socota la filayo in madaxtooyada iyo baarlamaankaba hal xilli la dooran doono, islamarkaana ay noqon doonto mid shacabka ay soo doortaan hogaamiyaha iyagu u arkaan in siyaasadooda Soomaaliyeed ay ku aaminaan, kaasoo codka shacabka kursiga ku fadhiisan doona. Dhinaca kale waxaa magaalada Garowe gaaray wafdiga ugu horreeyey oo ka tirsan beesha caalamka, kadib markii ay Puntland sheegtay inay si toosa ula macaamili doonto dhinacyada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana aanay hadda wixii ka dambeeya u daba fadhiisan doonin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa gaartay magaalada Garowe, iyadoo halkaasi kulan kula qaadatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo xalay gooni goosad ku dhawaaqay, inkastoo ilaa iyo hadda sharciyada aan u haysan in maamul ka mida Soomaaliya uu si iskiisa u goosan karo marka loo qiimeeyo sida Somaliland ay ugu saxriirsan tahay gooni goosad qaatay muddo dhowr iyo 30 sano ah, tiyo ilaa iyo hadda aanay waxba dhaamin maamulka curdunka ah ee dariska la ah ee Khaatumo. Waxaa sidoo kale kulanka laga soo warinayaa in dhinacyadu ay ka wada hadlayaan sida Siciid Cabdulaahi Deni go-aanka uu ku degdegay uu dib uga laaban lahaa, islamarkaana ay beesha caalamka doonayso inay arrinta soo farageliso si xal loogu dhammeeyo. Laakiin Qaramada Midoobey ayaa ilaa iyo hadda mowqif cad ka gaarin waxa uu yahay mowqifkeeda ku aadan go-aankii shalay ay baarlamaanka Soomaaliya ku meelmariyeen dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya afar cutub oo ka tirsan, halka weli afka iyo gacanta ay isla laayihiin madaxweynayaashii hore oo kal hore sii shaaciyey in aanay ayidsanayn hanaanka loo meelmarinayo dastuurka afartiisa cutub, marka laga reebo laba ra-iisul wasaare hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saacade kadib go-aankii baarlamaanka qoraal wadajir oo ay soo saareen ay ku sheegeen inaanay aqoonsanayn dastuurka afarta cutub laga ansixiyey, balse ay aqoonsan yihiin dastuurkii qabi qoraalka ahaa ee kumeel gaarka ahaa.
Wixii xaaladahan kasoo wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse aynu eegno markan waa cusub oo u bariyay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib tallaabadii shalay ay baarlamaanka Soomaaliya u qaadeen dhinaca arrimaha dastuurka oo ay afar cutub oo muhiim ah meel mariyeen. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka faallooday tallaabadii Sabtidii shalay ahayd ay ku meelmariyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka. Xasan Macalin ayaa shaaca ka qaaday in go'aankan baarlamaanka uu yahay mid geesinimo leh, islamarkaana uu waa cusub u furay Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Shaqo iyo howl hadda ayay bilow tahay, waa cusub ayaa Soomaaliya u bariyey, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay arrimaha dastuurka, waxa uu hoosta ka xariiqay in uu yahay dastuurkan mid ay Soomaaliya qoratay, islamarkaana lagu diyaariyey hanti qaran oo Soomaaliyeed. Waa dastuur Soomaali qoratay, ayna ka dooday, Soomaalina ansixisay. Waxaa lagu diyaariyey aqoon, tabar iyo hanti Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Xasan Macalin. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in afarta cutub ee la meelmariyey inay awood siinayaan shacabka Soomaaliyeed si ay usoo doortaan hogaankooda. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, waana maalin dadweynaha Soomaaliyeed loo soo celshay awoodooda oo ay ku dooran lahaayeen madaxdooda, ayaa uu mar kale yidhi wasiir Xasan Macalin. 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh shalay u meelmariyey wax ka beddelka dastuurka, mana jirin cid diiday ama ka aamustay. Sidaasi ayuuna ku meel maray, iyada oo dadweyne fara badan ay soo dhoweeyeen tallaabadii ay baarlamaanka Soomaaliya shalay 55 sano kadib ku meelmariyeen dastuur rasmi ah oo ay yeelato Soomaaliya, xilli 15kii sano ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ku meelmaraysay jaatar ku meel gaar ah iyo dastuur qabyo qoraal ah, kuwaas oo shirarkii isaga kala dambeeyey ee dowlad dhiska Soomaaliya lagu soo diyaariyey, islamarkaana dhaqaalihiisa ay bixinaysa beesha caalamka, balse kan Soomaaliya maanta ay meel mariso uu yahay mid tabarta iyo dhaqaalaha Soomaaliya ku baxay.